66 sano kadibna oo dalkeenna la soo damaaciyey oo damac dowlado shisheeye maanta ayna ku dhex jiraaniin oo aynu ka bogan weynay, kuwaa la jira haddana ah dadka maanta, muxuu ahaa, madaxnimada Soomaaliyeed doonaya oo intay qabsadaan fariimo iyo ballamo la soo faray iyo jiibab wax ku jira oo, muxuu ahaa, inay, muxuu ahaa, dalkeenna ama ku kala qaybiyaan ama ugu adeegaan, muxuu ahaa, dowladahaas damaca leh oo qaarkoodna qarsoon yaho isqarinaya, qaarkoodna ay bareereen, laakiin innaga cid ina ka qarsooni aysan jirin. Aad iyo aad baan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baraarujinayaa inay ka digtoonaadaan midka dhuubanaya oo dhabarku muuqdo oo dharaartaa dadku wada arkayo. Jiilasha cusub oo dhallinyarada ahi warka iyagaa dhayalyay u qaadan, ha iska ilaaliyeen. Dalkeenna meel fog buu ka yimid midnimadiisu, intii ka dambaysana wuxuu soo maray marxalado badan oo adag. Dowlad, muxuu ahaa, dowlad dhiskan hadda jamhuuriyaddan saddexaad way soo kabatay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, meel fiican bay maraysaa. Waxaana qabaa inaan guulaysanayno oo maalinba maalinta ka dambaysa aynu gaarayno marxalad ka sii wanaagsan. Baa muuqata, rajaa muuqata, dareen baa muuqata, ilbaxnimo iyo aqoon baa muuqata. Dhallinyaradu ay waxbarteen. Waagii hore waxbarashadu sidaa ma ahayn, galaaska saddexaad yaa la iska ahaa, laakiin dadku dad muwaadin ah oo wax u qiimaysan yihiin baa la ahaa. Marka haddana dadnimada iyo dareenka, dareen garasho hala lahaado, dareen garasho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.